Ciidamada maleeshiyaadka maamulka Canfarta ayaa saaka weerar ku soo qaaday shacabka xoolodhaqatada ku sugan goobta loo yaqaano Geedka Quudka u dhow nawaaxiga Beerta Xaajiga. Toddobaadkan waxaa dhacay weeraro joogto ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Canfarta shacabka xoolodhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City, kuwaasay ku beegsanayeen xoolaha ay la joogtaan. Isku daygan maleeshiyaadka maamulka Canfarta ayaa inta badan fashilmay, kuwaasoo shacabka xoolodhaqatadu ay kala hortagayeen difaac adag oo ay ku difaacayaan ee naftooda iyo weliba sidoo kale maalkooda. Qaar ka mid a shacabka xoolodhaqatada oo maanta warbaahinta Waaruf TV la hadlay ayaa ka sheekeynaya dhibaatada iyo iskudayga ay sameynayeen maleeshiyaadka maamulka Canfarta. Waxaana muuqata in Canfartu ay si cad u jabinayaan heshiiskii la galay ee u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta.
Xowlo Nuur Gamiye baa leeyahay. Ee odacaaligu Canfartu waxaa jooga Dhaawacdiid Mooladii. Dhaawacdiid Mooladii baa jooga. Dad abaareed baan nahay. Meel alla meeshii biyo lahayd iyo meeshii ay dee xooluhu roobku ay ku da'ayeen madow ay nooga heli lahaayeen iyay Canfar inooga baday. Gaal buu wataa, aabbu u yahay gaalkaayi, uu nooga basan yahay, uu naga soo rogtaa. Kolka Ciise haddaan nahay, dhulkiisa ha difaacdo, ha shaqaysto, ha difaacdo. Gaal iyo gaagarjoogba haddii ha iska dhabo, gaalku una layaa. Meeshii ramadile maanta dad beeraley oo looley aan holo badan baa leenahay. Lodii halka ku darinay amba biyele amba daaqle ku dirirtahay nahnaba amba ari baraf badan baa leenahay. Waana nooga basan yahay. Gaal baa noogu xun, gaalku una laayaa. Laakiin Canfarta waa iska dhawnaa, iyada waa cadow, waa iska dhawnaa. Gaal buu noo wadataa, gaal baa aabba u ah, annagana adeer buu noo yahay, isagna aabba u yahay. Sidaa baa noogu dhibaato xun. Ciise haddaan nahay, inuu Ciise dhulkiisa difaacdo u walkaca haddeeta weeyaan, inuu iska dhabo weeyaan, Canfartu meel iska saaro. Gaalku deh kii wala sinaay ee dowladdeena ahaa maahin, waa ku Canfar iska wato. Dhaawacdii mooladii bay nagu soo weerartay. Dhulka aa kuu sheegaya ee biyaha ka mid ah ee aa ku aroorayna ee ka hadlaya haddeer weeyaan. Dhulka biyihii iyo baadka baa u doonanayna ay xooluhu noogu xasilaan, noogu forsanayaan weeyaan. Toddobaadkan oo dhanba wuxuu nagu hayaa kayntii biyele iyo kayntii daaqle xoolaha gelisa aan ahbu labadaba iyuu noo sii galaa. Ee gaalkii haddii aan sii marno intii uuna yidhaahdo iska soofa uuna yidhaaho iyo isagii macal gaalkii waxba ay wataan bay noo sii galaan meesha dhira ee kaymaha iyo noo sii galaan. Nin buu Madina ku dilay, ninka Ciraale Cali Cabdi baa leeyahay. Meel sii duruusan kuma dilin. Sabadkii magaalada agteeda xoolo weyd oo hoomay ah iyo waxaa abuu la joogay. Xoolaha kaleeto waa xoolahan halkan aanan nagu leynaya bay joogaan. Inaa xaggii laga soo guray ee loo aad u sabtana ma jirta, loo hoosey iyo waxaa yuu la joogay magaalada agteedii weeyaan. Wuxuu ku dilay eeg sideeba meesha u keentaa buu ku dilay. Maanta kale maaha, maanta kale toddobaadkan oo dhan ba uu nagu hayaa. Maanta kale hata maaha, shalay daraato loda uu qaaday inta toddobaad gudaheed 5 maalmood iyo 4 maalmood waxay tahay meel buu dagaal nagu soo qaadayaa, loda uu laayay. Toddobaadkan meelmaha waxaa ka mid a xaggaa sare quudka meel aan ahno oo aan ku soofno amba aan ka nacabno uu nagu soo weeraraa. Halkan kale dhaawacdiida molada aa kuleehay uu nagu soo weeraraa. Halkan kale hoose meel garbaaciisa magaaladii ku toosan oo ka sokayso ee xooluhu ay ka yacabeen ambaba ay mimada ku tigaadeen ay ku galaan, intaaba uu naga soo weeraraa. Toddobaad si loda u qaaday jooga dagaal kastaba dagaal unbuu ridaa. Dhulku waa dhulkeega ee aalaynay, daaqaynay ee aan ka yacabaynay. Hara xitaa gacmaha ku qodanaa jiro hayacabtii kolkaanaa ku aroortii aan nahno yuu naga dhabayaa. Haddeeta dawlad iyo waxba haddeeta gurmud culus baa ka doonaynaa. Haddiise waxbana naga qabanaynin, haddii waa inaan iska dhowno, annagu waa ku dhimanaynaa. Haddeeta haddii waa inaan iska dhowno ku dhiman. Waa waddankayagii, waa halkii maqasheedu daaqaysa. Wuxuu nagu leynaya waa inaan ku dhiman haddeet. Heshiis haddeeta waa waxaa jirin. Soomaali waa inay haddii faraha way ka baxday, waa intii wadankooga inay difaacdaan, waa inay faraha way ka baxday iska dhabaan, waa inay Canfarka iska cadowga haddii ay iska jebiyaan, iska dhabaan.
Dhaar walla uuna soo weerarayaa, loda u galayaa, ragga uu laynayaa, biyuhu noo dulgalaa meeshii ratigaadle, gaalkuna uu la socdaa, ragga u laaya dhaar kasta toddobaad loo laynayaa, uu kaxaysanayaa.